Maanta ay bishu tahay 19-kii bishii 10aad 2025, waxaan u fadhinaa hoteelka Mansoor xafladdii furitaanka financial proposalka amba qeybtii dhaqaalaha kambaniyadii supervision consultancyga ahaa ee lahaa kormeerka iyo korjoogteynta tayada fulinta mashruuca waddada Looyacadda Saylac, phasekiisii koobaad oo 30 kilomitira, kaasi oo dhowr bilood ka hor aan furnay qeybtiisii farsamada, ay si guulana usoo dhammaatay. Shantii kambani ee maalintii halkan aan ku furnay qeybtooda farsamadu, shantii kambaniba, moog tahay, ay soo gudbeen, ayna usoo gudbeen stageka labaad ee qeybta dhaqaalaha amba financialka. Shantii shirkadood maanta wayna la fadhiyaan. Mudane maareeye, xogtaasi waa xogta moogta hordhaca furitaanka. Mudane wasiir, xogtaasina waa xogta, moogtahay, hordhaca ee furitaanka. Maanta shantii shirkadood bayna la jooga. Bushqadahoogii maalintii ay soo gudbiyeen ee qeybta dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa sanduuqaas oo halkaa xogtooda lagu ilaaliyey. Xogtaasna maanta qof kasta shirkadoo joogto horteeda lagu furi doonaa. Shirkad kasta marka loo furana halkaasaa lagu qoraya. Waxaa halkaa ku qoran oo shirkad kasta arkaysaa, horena emailada shirkaduhu u hayeen iyagoo isku furan, si daa furan, shirkad kastiba qaybtii farsamada amba technicalka qiimeyntiisii shirkad kasta dhibceega halkaas ku qoran yahay, horena way u haysteen.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu furno, muxuu ahay, qaybtii lacagta. Qaybtii hore ee farsamadu ataynu hore usoo furnay, waan ka soo shaqaynay. Reportka shirkadaha waa la wadaagnay, way ku qanceen, bangigu ku qancay, bangiga ogolaanshihiibu, ma garanaysa, ay soo bixiyey. Waxaa jirtay hal shirkad oo su-aala ka keentay meelaha qaarkood, waa uga jawaabnay, iyagiina waa ku qanceen, bangigiina waa ku qanceen. Waxoogaa waqti bay naga yaro qaadatay taasi, laakiin falilahi alxamdu, maanta halkan waxaynu fadhinaa dhammaanteen inaynu furno envelopeskii ay ku qornaayeen dhaqaalaha amba lacagta ay ku samaynayaan supervisionka amba dabagalka shirkadaha halkan fadhiya. Waxaa halkan fadhiya shan shirkadood. Lix shirkadood baa markii hore soo gudbiyey. Lixdii shirkadood mid ka midii meesha way ka baxday. Markaa shan shirkadood baa inala fadhiya: waa Ibtisa, Newtech, ICT, Dar Alhandasa iyo Hong. Shantaa shirkadood baa inala fadhiya. Marka waa la furi doonaa, halkaasaa lagu qori doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Qolo walbaaba waxay si official u arki doontaa qiimaha ay doonayaan inay hawshaa ku qabtaan. Halkan markaa lagu ogaan maayo, ma garanaysaa, ee cidda guulaysatay. Halkan cidda ugu lacag jaban unbaa lagu ogaanaya. Cidda guulaysatay reportka aanu samayn doono iyo analysiska iyo faaqidaada dambe ee tiimku samayn doonaan ayay wasiir iyo maaraya kasoo bixi doontaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka hawshaasaan maanta halkan u fadhinaa.
Hadal badani maanta ma yaallo, shaqaa socota. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maareeyaha hay'adda waddooyinka, injineerada iyo dhammaanba shirkadaha maanta halkan lagu kala saarayo. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaa isku soo hadhay waa shan shirkadood, waana kormeeridii dhismaha ka bilaami doona Looya Cadde to Saylac. Insha Allah waxaan inii rajeynayaa guul baan inii rajeynayaa. Hay'adda waddooyinkana waxaan ku boorinaynaa sida wanaagsan ay u dardargeliyeen shaqadan, waayo shaqo waqti badan soo socotay oo dib u dhac badani ku yimid ahayd. Ififaalo badan oo rajo gelinaya dadka deegaanka ah ayaa maanta halkan ka muuqda. Insha Allah waxaan rajeyneynaa, hadduu Alla idhaaho, waktigaa waktigiisa waddadaasoo inoo dhamaystirantaan rajeyneynaa hadduu Alla idhaaho. Kolley muhiimadda deegaanka iyo dadka deegaankaas ay u leedahay waxaa garanaya cidda halkaa joogta ama cidda martay ama cidda aqoon ulaa garan karta dhibaatada iyo tacadiga ka taagan wadda xumada halkaa taala. Marka Ilahay waxaan ka rajeyneynaa inuu inagu guuleeyo dhammaanteenba. Aada iyo aad baan guud ahaanba hay'adda waddooyinka aan uga mahad celinaynaa dardarta wanaagsan ay la yimaadeen. Maxamed Faaraxna waxaan leenahay waa taariikh kuu qormaysa insha Allah. Hawshaa maanta halkaa ka socota waa taariikh kuu qormaysa.
Ilaahay baa keligii mahadle.
Maanta isugu keenay inagoo nabad qabna wejigii labaad ee lagu kala saarayo shirkadaha ka shaqeyn doona kormeerka ama supervisionka waddada Lawyacaddo Saylac, wejigeeda koowaad ee 30 kilomitira. Waan ku faraxsannahay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan ku faraxsannahay inaynu maanta furayno wejigii labaad. Waxaan doonaya halkan inooga mahad celiyo ugu horeyn guddidaa kala saareysa, gacanta ku haysa mashruuca, oo runtii usoo dhabar adeegtay, waqti badanna runtii gelisay, daal badan, tacab badanna runtii kasoo galay sidii loo ilaalin lahaa cadaaladda iyo ummadda wixeedii gacanta lagu qabtay, iyaguna ay runtii ay heli lahaayeen kalsooni buuxda. Xil weyn ba runtii iska saareen. Haddaanu nahay hay-adda iyo mas-uuliyadda gacanta ku haysa, waxaanu xil weyn iska saaray inaanu ilaalino ammaanadaasi, inaanu ku dhaqanno shuruucda u yaalla, xeerarka, iyo inaan Ilaahay kaga cabsanno, inaan cidna loo exanin. Intaa markaan ka gudbo, waayo farxad maareey ahaan anigoo halka taagan inaan maanta sheegayo inay wejigii labaad runtii taagan yahay. Waxaa inoo xigaana waa bilowgii uno iyo shirkadii lagu dhawaaqo soo baxda. Se loo socono waddadu de waa laba shirkadood baa ugu waaweynaan doona oo shaqada qaban doona. Shirkad waa shirkadda constructionka, shirkadna waa shirkadda iyada ilaalinaysa. Labadaasi waddada ayay muhiim u yihiin. Waxaa iyaduna muhiima labadaasi inay ku yimaadaan si cadaalada. Hadday labadaas si cadaalad ku iman waayaan, shaqadooduna cadaalad noqon mayso ama shaqo wanaagsan noqon mayso. Marka annaga ka go-naanshaha iyagu waxa weeye inay iyagu ku yimaadaan marka hore xalaal, si ay shaqa xalaala u qabtaan. Taasina waa mas-uuliyadda runtiina saaran ee intaaba laga shaqaynayey. Wakti yar baa runtii isriixriixay. Waktigaasina sidaa uu sheegay Cabdilaahi, waxa weeyaan shirkad baa ka baxday meesha. Shirkadda ka baxday intii la isqancinayna wakti bay runtii ay qaadatay. Waxaan doonaya halkan shacabka Somaliland iyo guud ahaan gobolka Salal iyo Awdalba inaynu ugu bishaareyno dadkii ay dhibaatada badani waddadaa ka haysatay, runtii inta badanna samrayey, dhagahana runtii ay kaga soo dhacaysay maqalka badan runtii dee ku hayay, inay maanta inaga gebagaba ay tahay waddadii oo soo bixi doontaa. Marka maanta la furo dee ayaamo kooban bay kusoo bixi doontaa shirkadii lagu dhawaaqi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa ku xigaana waa shirkadii dhismaha oo iyadana lagu dhawaaqo, iyaduna aan waqti kasii fogeyn runtii iyaduna iman doontaa. Kadibna waa la israaci doonaa, waa la dhagax dhigi doonaa waddadii oo qaranka oo dhan ba halkaa iman doona haddii la yidhaahdo. Waa bushaaro weyn. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Nabadgelyada iyo horumarku waa isku xidhan yahay. Haddii nabadgelyo la waayo, horumar ma imanayo. Waddadan dhaqaale badan baa gelaya. Marka dhamaystirkeeda la eego, lacag 200 iyo something milyan baa gelaysa. Lacagtaa waxaa lagu aaminayaa meel aamin ah oo nabadgelyo ah. Hadday meeshaasi aanay aamin ahayn, lacagta intaa lag lama geli karo. Waxaan u baahan nahay shacabka gobollada kuwa dhaqan inay nabadgelyadooda ilaashadaan, si horumarku ay baahida weyn u qabeen runtii usoo gaadho, loogana baxo wadaxumada iyo isku xidh la-aanta deegaanada runtii haysatay. Waxaa halka kale aan kaga dhawaaqaynaa inaanu Somaliland iyo madaxa dowladda iyo shacabka guud ahaan baan u sheegayno shaqadii weyneed ee waddada laga hayay maanta inay gebagaba tahay. Hay-adda horumarinta waddooyinkuna doorka ugu weyn ayay runtii ka qaadatay. Mas-uuliyadda ugu weynna waxaa iska saartay sidii waddadaasi u hirgeli lahayd. Waxaan habeen iyo maalin annagoo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka shaqaynaynay sidii waddadaasi wax kasta oo hortaagan looga qaadi lahaa, dhammaystirkeedana runtii looga wada shaqayn lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bangiga African Development Bank oo isagu doorka ugu weyn ku leh, gacantana runtii nagula haya. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha kala duwan iyo bangiyada kalena inay runtii ka qayb qaataan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay lacagtaa horeysa ama fayskaa horeysa ee gelaysa waddadaana waanu mahad celinaynaa.